Bilkheyr Medical Mental Center waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimarkaahi. Socdaal gaaban oo aan ku tagay xaruntani caafimaad ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiir markaasi ku guda jirtay howlahooda shaqo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bukaanada halkaasi lagu dabiibayey, iyagoona qaarkood la sheegay in ay yihiin kuwa ka bogsooday xanuunadii ay qabeen. Kalkaaliye Maxamed Nuur Jilcow waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkani Bilkheyr, waxa uuna markaasi ka warbixinayaa bukaanada cisbitaalka, asigoona sheegay in ay jiraan bukaano markaasi kasoo bogsooday xanuunadii ay qabeen. Bilkheyr Medical Mental Center waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimarkaahi. Socdaal gaaban oo aan ku tagay xaruntani caafimaad ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiir markaasi ku guda jirtay howlahooda shaqo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bukaanada halkaasi lagu dabiibayey, iyagoona qaarkood la sheegay in ay yihiin kuwa ka bogsooday xanuunadii ay qabeen. Kalkaaliye Maxamed Nuur Jilcow waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkani Bilkheyr, waxa uuna markaasi ka warbixinayaa bukaanada cisbitaalka, asigoona sheegay in ay jiraan bukaano markaasi kasoo bogsooday xanuunadii ay qabeen.
Mataqaanaa, alxamdulilah, cudurada dhimirka leeyahayd ma mataqaanaa aad ayuu u wanaagsan yahay hadda. Adigu wuxuu 15 maalmood ayaan haynaa, 2 toddobaad ku agaa haynaa. Alxamdulilah, hadda aad uu u wanaagsan yahay, sidii hore aad uu uga fiican yahay. Ninkaana Cali Axmed Safar ayaa la yidhaha, hadda abaad keenay. Asiga labadoodaba isku cudur waa cudurka mania la yidhaha ay qabaan. Alxamdulilah, hadda aaday uga fiican yihiin, waa degeen, aaday u fiican yihiin. Wiilkaas waxaa laga keenay meel la yidhaaho tuulooyinka Qajafay, meel la yidhaaha laga keenay, tuulooyinkana laga keenay. Hadda aad u fiican yahay. Markii nolol keenay iska bado ahay nin baxsahayo oo ordayo oo aan soo naqayn.
Xasan Maxamed Hilowle waa madaxa isbitaalka Bilkheyr, waxa uuna ka warbixinayaa baahida haatan cisbitaalku uu qabo, waxa uuna baaq u jeediyey bulshada kala duwan ee caalamka.
Ma laha, joodariyaasha way ku yaryihiin. Meesha waa gobol dhoobey ah, ma laha mataqaanaa sansiyeeriyaal. Qofka bukaanka wuxuu u baahan yahay sansiyeeri uu ka gala kaneecada habeenkii. Marka waxaa ka shaqayso meeshaan 18 kalkaaliye. Malaha wax kaalmo aan u hayna, ma laha wax fee oo la siiya, ma laha wax mishaar ay qaataan ma jiraan. Intooda waxay ku shaqeeyaan volunteer. Marka waxaan daawada waan soo iibinaa oo waxaan kasoo gadnaa Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan dalka gudihiisa aan ka waynin waxaan ka dalabnaa dibadda. Marka dhibaatadaas aadka u weyn ayaan qabnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay naga soo kaalmeeyaan.
Xaruntani caafimaad ee Bilkheyr, sida ay inoo sheegeen dhakhaatiirta, ayaa waxaa markaasi la asaasay dabiiqadii sanadkii 2009-kii, waxaana muddadaasi wixii ka dambeeyey uu markaasi gudagalay baxnaaninta dad badan ee Soomaaliyeed ee qabay xanuunka markaasi dhimirka ahi, kuwaasi oo laga kala keenay gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Cali Taliya Cabdi, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.